100 maalmood Somaliland deegaan ayaa buug ka qoray cadaalad ku qaybinta madaxweyne Ciro, iyaga oo tirsanaya in sadbursiimo laga sameeyey iyo beegsi boosaska dowladda ay kaga jireen. Xukuumadda madaxweyne Cirona tallaabo ayay kaga jawaabtay cabashadaasi. Xukuumadda cusub ayaa haatan talada haysa muddo 5 bilood madaxa la sii gelaysa, iyadoo uu horumar samaynayo kacdoonka kalsoonida helay ee uu hogaaminayo Suldaan Mayluud Sabayste. Mucaaradadan oo ka bilaabantay suldaan la caleema saaray ayaa waxa ay haatan taagan tahay faritog dheer bay kula xushaa. Haddaba maxay tahay cadaalad darrada ay tirsanayaan deegaankii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi, kuwaasi oo 7 sannadood iyagu waddanka ka soo arriminayay? Maxayse tahay tallaabooyinka ay kaga falcelisay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Beegsiga iyo aargoosiga Subeer Awal ee dowladda Ciro ayaa ku qoran buugyare ay soo saareen deegaankani, kaasi oo ay sheegeen cadaalad darro inay tirsanayaan iyo boosaskii dowladda ay kaga jireen in laga sii yaryaraynayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaan arrintaasi ka jawaabin. Ilaa iyo haatanna lama oga xaqiiqada ay arrintani ku aroorto iyo sida ay u jirto. Balse deegaankan oo xildhibaano, madax dhaqameed iyo dhallinyaro isugu tegey ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed uu ku lifaaqan yahay buugyaraha kani. Waana markii ugu horreysay ee xukuumad Somaliland ka arriminaysa laga qoray buug muddo 5 bilood oo keliya ah iyada oo talada haysa. 14-kii bishii galbatay ee Disembar sanadkii 2024 iyo 23-kii bishii Maarij ee saddexaad 23-keedii ayuu ku astaysan yahay buugga kani oo 100kii maalmood ay ku buuxaan. Waxaana ay ku sheegeen madaxtooyada, wasaaradaha iyo meelaha muhiimka ah in laga midho-midhaysanayo amase laga beegsanayo iyaga wixii ka soo jeeda deegaan ahaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ballan qaaday mucaaradkiisii iyo muxaafidkiisii, ciddii dooratay iyo ciddii aan dooraniba inay u sinaan doonaan, iyada oo sida ay u jiraan dhacdooyinka ay sheegayaan deegaankani aan ilaa iyo haatan xaqiiqadeeda lahayn amase caddaymo dheeraad ah oo ay ku lifaaqeen buugyarahooda aanu jirin. Hase yeeshee sheegashadooda ayaa si weyn u faaftay, taasi oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona ay ka falcelisay, iyada oo aan ka hadlin deegaankani dhibaabada uu sheeganayo inay qabaan iyo inaanay qabin. Ayaa xukuumaddu waxay gebi ahaanba xanibaad ku soo rogtay shirarkii lagu qabsan jiray magaalada Hargeysa hoteelada, taasi oo ay sheegtay inay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland joojisay. Waxaana loo aanaynayaa inay daba socoto dhacdada tan maalinimadii shalay ahayd dhacday iyo deegaankani cadaalad darrada ay tirsanayaan ee aan ilaa iyo haatan caddaymaha laga hayn labada dhinac midna. Madaxweynuhuna dhowaan waxa uu sheegay cid kasta oo dhaliishaba inay dhegaysanayaan balse aanay u jawaabaynin. Balse mararka qaarkood ayaa shacabku u baahan yahay in ay xukuumaddu isbaraxdo, maadaama oo deegaan dhani uu sheeganayo in laga midho-midhaysanayo boosaskii dowladda oo cid kale lagu bedelayo. Sheegashadoodu ma runbaa mise waa waxba kama jiraan ayaa shacabka reer Somaliland isweydiinayaan. Deegaankan oo muddo 4 bilood oo keliya ah kasii maqnaa madaxtooyada ayaa haatan mucaaradadooda ay calaamad su'aal saaran tahay, maadaama oo ay 7dii sannadood ee ugu dambeysay waddanka ka soo talinayeen. Inkasta oo ay iyaguba xilligaasi la kulmeen mucaaradad adag oo aan waxba loo reebanin, waxayse u muuqataa inay kaga dhigayaan ninba waa markiis, oo sida ay caynka ugu geejiyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aanay marnaba uga debcinaynin.